Ninka aad leedahay fiidiyoyo qaqaawan oo galmo ii soo diraa, ma ninaad shukaansan jirtayba mise waa walaalka?
Ninaad shukaansan jirtay oo maxay adi maad waalantay mistaxiin bula maad waalantay? Waa kan waxaan ku leeyahay kuwan walaalnahay, walaalkay dhalay, mise dhiiggeed ugu karinaysa oo ugu tala gashay?
Maya, waxaan ka wadaa yacni qof dee walaashii hooyadii aabihii dhaleen oo walaashiiya sidee au fiidiyoyo ugu diri karaa? Taasaan la yaabay.
Waa ta aan ka gemi laayahay een Hargeysa haddaan.
Waryaaya, soo carar, waa yaabanaha anugu iyo bismillaahi raxmaani raxiim, subxaan Allahi. TikTok joogis ma lahan. TikTok niyahow, aaladan inaan iska dhiliidno ka cararna weeye. Gabadhaas xalay la wareystay, wareysigeedii anigu waa ku wareeray, inkastoo wax badan aana ka fahmin. Waxay taagantahay walaalkaybaa waxa dhaqan xumaa iisoo diraya oo ka maqan oo weliba aana isla jooginin. Seeba waxaasi ku dhici kadhaa? Hooyadeedii, reerkii oo dhan, familkii oo dhan waa ka xiratay, qof ay reebtay ma lahan. Aniga halkaa waxaan isleeyahay gabadhan laba mid weeye: ama maskaxiyan bay u xanuunsan tahay oo waa qof xanuunsan, Ilaaha caafiye, ama waa qof cuqdad lagu soo koriyey oo la dhibaateeyey oo jacaylkii waalidnimada la siin waayo oo dadka dhan walaalaheed iyo familka cuqdad u qaaday, oo waxaan ay sameynaysa rabta reerka samcadiisa inay ku disho, maadaama dee akoonkay ku jirtay markii la dabagalo way ku jiraa, sawiradeedii baa ku jira. Xataa hadda indhashareerkay qabto maahan, sawiradeedii baa caadi ugu jiro oo la garanaya. Meeshay ka sheekeynaysa magaca iyo reerkoodii iyo waxa dhan bay sheegaysa. Sacuudiga meelaha inay joogtaa umalaynaya, reerkoodii oo dhan iyo waxa dhan bay sheegaysa. Qof isqaranaya xataa ma ahan, oo qof indhashareer keliya intuu soo xirtay isqaranaya keliya maahan, waa qof la garanayo oo akoonkeeda markaa dabageshida aad garanaysid. Marka walaalayaalo maxaana TikTok khalad baa laga fahmay, TikTok baa lagu nafisayaabaa khalad laga fahmay. War ceebaha joojiya gabdhow, waxaan waynu kusoo laabanayaan, waxaan weligeed ina kama baxayaan. Ciilkaa daqiiqadahaas aad dareemaysaan, aad TikTok liveka iska soo laalaadinaysaan, hala iska daayo. Bismillaahi raxmaan. Ani meeshaa maanta ku yaabay baa fadhiya. Seebuu walaalkaa waxaa u samayn karaa? See aniga kuwa ila dhashay sharaftayda weeye, anigana sharaftooda baa ahay, adduunkaa u jeclahay. Xataa ina adeerkay iima soo diri kara wax qaldan, iska daayo walaalahay. Seebay waxaa ku dhici karaan? Wax kastaa la rabaa in la iska dhaadhiciyo Ilaahay.
Okay, gabadhii hore ee waxyaalaha dhaqan xumida ka hadlaysa waa usoo laaban doonaa, laakiin midda nafteeda keelaha weyn ee wax xayeysiinaysa haatan ma tahay gabar wax wanaag soo gudbiso? Soo carara, warkaaley, soo carara. Ni horta gabadhan sida la sheegay nin baa qabaa. Ninkaas nin noocmaa waay. Midda xigta waxa weye, ayadoo nafteeda soddon geed sooma daawanayo oo soddon sooma daawanayo. Maalin kasta TikTok in intay soo fadhida dhahdo "Soo carara, hebel baa sin sameeyey." Qofka markuu reaction bixinaya sidii saxda ah, wax qaldan uu ka hadlaa, wax wanaagsan uu ka hadlaa. Laakiin hebel baa heblaaye sidan ku sameeyey iyo gabar baa sidan sameysay iyo waxyaalaha noocaas ah, waxyaala runtii wanaagsan maaha. Au imaada gabadhii haatan hadlaysay. 100% gabadha haatan hadlaysay waxay ka hadlaysay wax been ah oona waxba ka jirin. Sababtuna idin raacinaya, wiilka wareysanayay markuu su-aasha weydiiyey, jawaabta bixis ma arkeyseen? Dhiigga ha u karinin sidana. Soo waxaad garan kartaan qofkan inuu qof normal aysan ahayn, uuna ahayn oo qof wax ka qaldan uu yahay. Marka wax ka qaldankaas laba mid baa loo fiirin karaa. Ma ahan in intaan baxno aan fiirno muuqaalada hore ay soo gelisay, ma ahan. Ee waxaa la doonaya waxa weeyaan gabadhaas waqti xaadirkaas in sidaa u hadasho, in walaalkeedii aflagaadeyso, in qaar ka mid ah qoyskeedii aflagaadeyso, maxaa keeni karaa? Waa su-aasha meesha ku jirtay la rabo in la isweydiiyo si saxda ah. Waxaa keeni kara laba mid un. Gabadha hadday xanuunsan tahay, dee way xanuunsan tahay, Ilaaha caafiyo. Dee qof xanuunsan sidii loo mari jiray iyo wixii lagu sameyn jiray iyo waxa laga dhihi jiray iyo waa la garanaya qof xanuunsan. Laakiin gabadhan waxaa laga yaabaa inay cabsan tahay. Soomaalidii waxaa aada ugu soo bada daroogada, weliba dadkii Soomaaliyeed badankood dhalinyartii maanta waxaa nolosha ka riday waa daroogada. Waxaan arkay fanaanka la yidhahda Ilkacase Qays, boqorka shanta Soomaaliyeed, ayaa maalin dhexdaas la wareystayo. Waxaa wareystay nin la yidhahda Xasan Stop. Wuxuu dhahay, "Niyow, muddo 20 sano ah baa superstar tahay, saaxadda fankan aa ku jirtaa, maxaa taas sababay?"
In markasta superstar aad noqoto, aada damiin, fankan aad ka dhex muuqato, qof geyga Soomaaliya saameyn ku leh dhanka fanka markay noqoto inaad noqoto, maxaa u sabab ah? Waxaa jiray fanaaniin aad u tiro badan oo gadaashaa micnaha fanka soo galay, haddana micnaha fanka baxay. Bal waxaa noo sheegtaa, uu dhahay, waxa adiga kuu suurtageliyey 30 sano iyo wax ka badan ama 20 sano inaad fan ku jirto. Ilkacase wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay, dhalinyarta inta badan waxa rogay, buu dhawaa, daroogo. Waa iska caddahay. Tusaale, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa la ii sheegay hooyada muruqmaalka ah ee wax wareejiso. Hooyo waxaa jirta ilmaheeda u shaqeysanayso, laga yaaba in ilmaha lagu deeriyey oo wareejiyu micnaha waxyaalaha maaragtay ee dukaanka wareega ama alaabta islamarkaan wareejiso. Waxaa la ii sheegay hooyadaas sidays u daalin kaniin tramadol la yirahda isticmaashaa. Ninka aabbaha ah ee muruqmaalka ee xamaaliga ah ee rarka dejinayo, si uusan u daalin kaniinkaasu isticmaalaya. Kii daroogada, kii dameerka wadayna daroogadaas ama kaniinkaasu isticmaalaya. Askarigii kaniinkaasu isticmaalaya. Kii shacabka caadiga ah kaniinkaasu isticmaalaya. Soo marka meesha maxaa kaaga soo baxayo? Haddii ninkii waardiyaha ee askariga ee qoriga haystay uu kaniin soo isticmaalay, kii muruqmaalkan uu kaniin soo isticmaalay, hooyada wax wareejinaysa ay kaniin soo isticmaashay, dadka dhan marka ee waa dadaan miir lahayn. Maxaa dhacay? Accident, askarigii inuu ku xadgudbo hooyadii micnaha wax wareejinaysa dilo, ama ninkii kareetalaha inuu dilo, ama ninkii daroolka inuu dilo. Sababta waxa weeyaan dulqaad maba lahanba. Waa nin micnaha daroogeysan oo wax soo qashin soo isticmaalay. Qofkan hadduu xabadda ku tuuro, in micnaha qofkaas xabadda ay ku saameynayso oo uu dhimanayo ma garanayo. So marka waa halis weyn. Dhalinyarteen maanta 85% waxa rogay ee mustaqbalka ka riday ee caasoldi ka dhigay ee sababka micnaha keeni karta in gabar hooyadeed iyo walaalaheed ay caaso, taasaa u sabab ah. Waxaa la rabaa marka dhalinyarta in laga wacdigeliyo waa daroogadaas. Waxaan idiin sheegayaa, habaar lagu habaaray faca alle kaarib wax ku xun ma jirto. Maalintaad darooga bilowdo waa maalintaa facaada ka harayso. Soo marka facaada ka harin, oo haddii maanta aad ka mid tahay dadka waxyaalaha aan ka sheekeynaya isticmaalo ama darooyinka qeybeeda kala duwan isticmaalo, fadlan iskaga tag oo nolol qurux badan sameyso. Haddii aa waxa ku dhex jirto, noloshaada way sii hallaabaysaa. Waa garan kartaa, kolley kaagama sheekeyni qofka maanta balwad leh ama darooyinka qeybeeda kala duwan isticmaalo, baanta balwad waxay tahay iyo siday micnaha u xun tahay wuu garanayaa, waana qofka saxda ah laga wareysan karo. Soo marka mustaqbal qurux badan baan idiin rajeynayaa. Waalidka lagu xadgudbin, waxaa weeyaan walaalaha lagu xadgudbin. Qof kasta oo waalidkiisa caanayo waa qof kasta oo micnaha waxaa weeyaan xun. Taa waa iska caddahay. Intaas saaxiibayaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, aad bala dheeraad intana ooga baxaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigoo Masraa saaxiibayaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.